Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta, waa idin salaamay dhammaantiin meel kastood kala joogtaan dunida daafaheeda. Halkaad igala socotaan waa Umu Ruweyda Channel. Waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo qiso ku cabiro qaadasho mudan oo qalbigaagana aada u jilcin doonto. Waxaa idin soo gudbin doona anigoo ah Ladan Cabdi. Fadlan dhageystow, haddii ay kusoo gaartay qisadan, waxaan kaa codsanayaa adigoodan idhibsanaynin inaad iisii share garayso si uu aga faa'iido walaalkaaga kale uuna ugu tusaale qaato. Haddii aad nala joogtayna, waad ku mahadsan tahay la joogistaada iyo qiimeyntaada quruxda badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, isku day walaalkay ama walaashay inaad channelka noo subscribe garayso, gambaleelkana on ka dhigato si uu kuu soo gaaro muuqaal kastoo aan soo share garayno biidnillaah. Waxaan jeclahay markasta inaan soo gudbiyo ama aan soo tabiyo qisooyinka aadka u qiimaha badan uguna cibro qaadashada mudan. Walaal, haddaba waxaan jeclaan lahaa inaad igu dhiirigeliso qisooyinka diiniga ah iyo kuwa ku tusaale qaadashada mudan, insha Allah. Qisadeenina sidatan ayay ku bilaabanaysaa, kusoo dhawaada. Qisadeenina sidatan ayay ku bilaaban doontaa. Waa waqtigii taabiciyiinta. Magaalada ugu weyn ee muslimiinta wax ay ka bartaan waxay ahayd markaasi magaalada Baqdaad ee haatan caasimadda u ah dalka Iraaq. Sidoo kale waxa ay ahayd magaalada laga maamulo dowladda Islaamka. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa yimid magaalada nin ka socda boqortooyadii Rumaanka, kaasi oo u sheegay khaliifkii muslimiinta in uu hayo saddex su'aalood, haddii ay muslimiintu ka jawaabaanna uu siin doono maal aad u badan oo uu keenay boqorka Rumaanka. Khaliifkii ayaa iskugu yeeray dhammaan culimadii muslimiinta iyo dhammaan wixii aqoon-yahano ahaa. Kadib ayuu amray ninkii Rumaanka ahaa in uu su'aashiisii soo daayo. Rumaankii ayaa weydiiyey muslimiintii halkaas iskugu timid saddexdii su'aalood ee uu watay ama uu hayay. Waxa uuna ku bilaabay sida tan: 1, Ilaahay hortiisa maxaa jira? 2, Ilaahay dhankee ayuu u jeedaa ama ayuu u jihaystaa? 3, Ilaahay muxuu hadda hayaa ama yacni waqtigan uu hayaa, ayuu yidhi. Saddexdii su'aalood uu watay boqorkii Rumaanka sidatan ayay ahayd. Haddaba maxaa ay ku falceliyeen muslimiintii dhammaantooda? Haddaba dhegeystow, qaybtii labaad ee ay ku jawaabeen muslimiinta su'aalihii uu watay boqorkii Rumaanka sidee ayay ahaayeen? Haddii aad jeceshahay inaad ogaato qisada qaybteedii labaad, su'aalihii sidii ay iga jawaabeen muslimiinta, la soco, waan soo gelin doonaa insha Allah waxyar ka bacdi. Lana soco qaybteedii labaad, gambaleelkana on ka dhigo si aad ula socoto markasto, waayo haddii uu gambaleelka on ku ahayn ama subscribe uu kuu saarnayn channelka, lama socon kartid, waqtiga ayaana kugu dhaafi kara. Sidaas yacni sheek waa ay qisooyinka way ka hoos, yacni waxay aadi karaan ilaa qeybaha hoose. Waxay noqonaya inaad raadiso. Gambaleelka on ka dhigo si markii aan usoo dhigo uu kugu soo dhaco channelkaaga ama YouTube-kaaga insha Allah. Qisadeeni qaybteedii labaad ayaa inoo ballan ah. Idinkana waxaan idinka rajeynayaa inaad qisada ku cibro qaadan doontaan, aadna usii share garayn doontaan walaalihiina kale si ay ugu cibro qaataan insha Allah. Waxaa inoo ballan ah qaybteedii labaad iyo su'aalihii jawaabahooda insha Allah.